Waddankaasi hadduu ahaa third country, yacni third state, haddii basaboor aa ka haysatid oo dhalasho ah, qaxooti ma tihid weeye sharciga uu Trump cuskanayo, waana ku sax Geneva Convention. Qofka qaxootiga ah markuu interviewga macnihi laga qaadayo, waxaa la yidhahdaa: "Adigu ma waddan kalaa soo martay saddexaad waddankaagii marka laga reebo oo Yurubaad iska dhiibtay?" Aa la dhahaa qaaradda Yurub. Waxaa leeyahay: "Waddankaagii waddan aan ahayn iyo kan hadda aa nala joogtid waddan aan ahayn, dritte Staat uu dhaha Jarmalka, third country oo Yurub ama iska dhiibtay, qaxootinimo ma isaga dhiibtay?" Haddii ha uu yidhahdo, dalkiyaa lala xiriira ama loo celinaa. That's it. Marka qodobkaasay cuskanayaan. Adigu Soomaali ma tahay? Haa. Okay, baasabor Soomaaliyaan wataa ama anoo baasabor Soomaali sidan waddan kale dhalashadiisa sooma qaadanin qaxootinimada, ama waa soo tahriibay ama adinkaa isoo qaatay. Waa wadada u furan qofka Soomaaliga ah. Ilaahay baa wax badbaadiya oo badbaadaya Maraykanka. Marka dadka baasabor Soomaaliga haysta ama dadka iyagoon baasabor Soomaali haysanin, baasabor waddan kalena aan haysanin, Soomaalida ah, hadday sharciyo hore u qaateen way badbaadayaan oo dembiye aanay gelin, sida macnihii qorshaha uu yahay Trump, sida naloo sheegay. Haddii ma arkayse macnihii hadda derbi ay ka soo boodeen, baasabor Soomaali ay ku yimaadeen, ama yacni baasaboor waddan kale aanay sidan oo waddankaasi qaxooti ay ku ahaayeen lasoo qaadayna, wax dhibaataa ma leh. Laakiin Trump qorshihiisa waxaa weeye, xitaa haddii qofka dhalasho Soomaali aan ahayn isagoo sitay intuusan Maraykanka iman ka hor lagu helo, tarxiil keliya ma ahane, waana dembiile. Taasaa daba joogta. Dembiilena waa tahay, tarxiilna waa tahay. Laakiin qofka ma arkaysa baasabor Soomaali sharci darro ku soo galay dalka, derbi ka soo booday, ama dowladda way dayn kartaa, qaxootinimadiisu way aqbalaysaa, ama way burin kartaa oo way tarxiili kartaa. Dadka qaxootinimada dowladda Maraykanka ay iyadu soo qaadatay, magangeliyo siisay, xeryihii Kenya, xeryihii Etoobiya, xeryihii Uganda ay ka soo qaadatayna, haddii baasaboor waddanka laga soo qaaday dhalashadiisii aanay haysanin, wax dembiya male, wax sharcigoo lagala noqonayana ma jiro. Laakiin dad waxaa jiraa la yidhi wadamada laga soo qaaday intaan la soo qaadin ka hor baasaboore haystay, qaarkood iyagoo ma arkaysa meeshaasi baasaboore ka haysta lotariga ama leenka qaxootinimada xaraystay oo sidaas lagu soo qaaday. Dadkaasi waa la fagaya. Marka arrintu way culus tahay. 90% marka Soomaalida haddii dabagal lagu sameeyo, waxaa la yidhi way iskhilaafsan yihiin. Waxay u badan yihiin dad Maraykanka dadka macnihii uu ka soo qaatay Kenya, Etoobiya, Uganda, meelahaanay u badbadan yihiin la yidhi. Marka Soomaali badan oo waxaa ku jirtaa la yidhi baasaboorro ka qaadatay wadamadaasi iyo kuwo kale markii sharciga Maraykanka ay ku dhoofi karaan ama dhalashada waxaad doontad sheeg, macnihii iyagoo macnihii haysta dhoofay oo ma arkaysa macnihii baasabooro kalena sii qaatay. Inkastoo sharciga adduunka uu qoraayo haddii citizen aad tahay in laba baasaboor ugu yaraan aad qaadan kartid, laba dhalasho aad qaadan kartid, ay xor tahay. Laakiin waxaa la isku haysta waxaa weeye: adigu markaad noo imaanaysay ma waddo toosan baa noogu timaaday mise waddo qalloocan? Haddii markaa noo imaanaysay adoo Soomaali ah meel kale aan kaa soo qaadanay, Kenya aan kaa soo qaadanay, Uganda, Etoobiya, Burundi, meeshaa rabtid dheh aan kaa soo qaadanay, adoo Soomaali ah oo dhalasho waddan kale oo dowladi ka jirtaa aynan kaa soo qaadanin, dhibaato ma jirto. Ama qaxootinimo hayso ama nationality hayso, adigu dhib ma qabtid waay. Laakiin inta dadka aynan soo qaadanin, kuwa aan soo qaadanay nafsadooda, kuwa aan soo qaadanay nafsadooda inta aynan soo qaadanin, ilaan musuq maasuqaa jira sida ay aaminsan yihiin. Dadka masaakiinta ah jaanis uma wada helaan dhoofka nafsadiisii. Kuwa ladan oo guryaha ku jiro, baasabooro qaato, dukaamo haysta ayaa kaamka isqora, macnihii Saasna ku soo baxa. Xisaabo noocaasaa yimaaday. Marka Maraykanka wuxuu marayaa waddadii Jarmalka, believe or not. Haddii Maraykanka waddadaasi uu marana, Yurub wadaa loo furay. Maraykan hadduu maanta niikii reer Yurub, iyaguna way ku daysadaan. Maraykan hadduu inta u jeesto, iyaguna way u jeestaan. Waad ogtihiin taasi, ma idinkaga sheekaynayo. Marka arrinta way qasan tahay dalka Maraykanka. Waxaa jira dad qaxooti ah iyaguna, sida ma arkaysa Maalta iyo meelo lamid ah jasiiradahaasi oo Yurubta ka tirsan laga soo qaaday. Dadkaasi way toosan yihiin waxooda, maxaa yeelay dowladda iyada ama Sweden ha soo qaadato ama America ha soo qaadato ama Australia ha soo qaadato, dadkaasi dowladda iyadaa meesha ugu tagtay qaxootinimo, iyagoo xero qaxooti ku jira ayay ka soo qaadatay. Iyagoo dhalasho haysta ma soo qaadanin, qaxootinimay usoo qaadatay, Maraykankay keensatay. Baasaboor ha qaato, qaxootinimo ha la siiyo. Dadkaasi wuxuuda waa legal. Qofkii baasaboor waddan saddexaad aan haysanin, kan dalkiisu waa okay. Laakiin wad Soomaali baa sheegatay, Kenyana baasaboora ka haysataa. Hadda Yurubtan aan joogno, Soomaali Kenyaanka wuxuu sheegtaa Soomaalida kale Muqdisho. Muxuu u sheeganayaa? Haddee waddankaaga macnihi Kenya waa yeelalay, dowladda ka jirta. Sababta aad u timaaday, haddii political asylum aadan sheeganaynin, waa iska imaaday, ma shaqaynayso. Soomaali Ethiopian la kadaalika. Marka dadka see lagu dabagelaya aniga ma ogi, laakiin dowladdan Maraykanka way galgal badan tahay. Dad inay ka badbaadaan waa laga yaabaa, sida qorshe ay u dhigeen Ilaahay inuusan dhihinna waa laga yaabaa, laakiin qorshaha hadda yaalla waa sidaasi. Dadka citizenka haysta oo dowladda Maraykanka macnihii yimaaday ama ay soo qaaday ayaa xataa macnihii dabagal uu rabaa Donald Trump inuu ku sameeyo. Khudbaddii massive aan la arag, tarxiil aan la arag uu ka dhabayn rabaa. Soomaalidana waa kuwa ugu qashqashaada badan, isdabamarinta badan waayuu yiri baa la yidhi. Waay haddaba hadalka marka meesha macnihii arrinta ay taagan tahay, waxaa igu soo dhacaya hadalkii Ilhaan. Ilhaan hadalkeeda kaftan aan u malaynaya. Haddii Donald Trump la doorto, aniga xataa dambiishayda waa wataa markay leedahay, iyo de xaqiiqay sheegaysaa. Waayo xitaa dowladda Maraykanka ciddii macnihii u qadaftay oo hadal macnihii qaldan ku dhahday ayaan dabagal ku samaynaynaa, ayaa maxkamad la tiigsanaynaa, sharciga macnihi in laga qaadaan isku dayaynaa. Arrinkaasi Ilhaan oo Congress ku jirta ayaa macnihii xataa caddaysay. Marka yacni Donald Trump qorshihiisii oo nalala soo wadaagay hadda qaxootiga waa sidaasi. Macnahaygumaan inaan idin cabsi geliyo, inkastoo dalka federaal uu yahay. Federaal ma arkayse hadduu yahay, gobollada qaar waxay awoodi karaan inay dhahaan, ma arkayse, macnihii qaxootigan noo joogaa waxba la baari maayo, faylkooda annagaa hayna, annagu boqolkiiba intaasaan cashuur dowladda dhexe siinaa incomeka, sidaasi awgeed dadkan annaga ayaa sharciyo siinay, annagaa macnihii guarantee garaynay hadday dhahaan, waa awoodda federalismka. Way dhici kartaa gobollada qaar in ay ku doodaan, sharciyan wayna ku doodi karaan. Tusaale, aniga hadda waddanka Switzerland aan joogaa, confederal way, annaga federaal ma nihin. Ma arkayse macnihii tuulada baarlamaankeeda ninka tuulada u dhashay baa ah booliiska, ninkaasaa ah dowladda dhexe waxbaa la isku darsaday. Tuulada macnihii gobolka baarlamaan uu leeyahay, dowladda dhexe dad bay u dirsadeen. Dowladda dhexe ma qasbi karto gobolka, gobolkana ma qasbi karo tuulada. Waa confederal, macnihii wada wadar ogol, haye haye waa ku yeelay ii yeel bay ku wada shaqeeyaan. Haddii nin qaxooti ah tuulada uu joogo, ma arkayse, ay diido tuuladaasi, federaalka ma sandullayn karo. Sidoo kale, ma arkayse, sharci qasab maahan. Haddii tuulada ay tiraahdo qofkan annagaa sharci siinay, federaalka wuu tixgelinaya. Horta ma arkayse federaalka iyo confederaalka sidaasaa loogu kala noolyahay. Haddaba Maraykanku waa federaal, ma inkastoo macnihi madaxweynihiisu uu awood badan yahay, haddana federaalka wuxuu awoodi karaa gobolkaasi inuu yidhahdo qofkan, ma arkayse, isagoo negative la siiyey, annaga ayaa u baahan, way badbaadin karaan. Gobolada qaar sidaasi inay ku dhaqaaqaan possible. Ama Donald Trump macnihii ma arkaysa iyo groupkiisii kooxda u dhisan arrintan inay dabagalaan waa sidaasi. Ogow, qof walba qofkiisaana loo diri. Soomaalida iyadaa isjaajuusi, iyadaa la iska dabageyn. Warnimayo, intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Macnihii cabsigelin ma ahan. Haddii Jarmalka ay soo baxaan qolyahan macnihii far rightskana, way idiin saxiixan tahay.
Xasan Sheekh Maxamuud already wuu feermeeyey diyaaradaha, xataa macnihii maxkamad iska dabureegmaan way bilaabayaan, toosay u bilaabayaan, ma arkaysa macnihii arrinta. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala, Sayid Cabdiraxmaan oo Maraykanka degan oo sharciyada Maraykankana aad u yaqaana ayaan jeclaystay in, ma arkayse, aan soo dhoweeyo. Sayid Cabdiraxmaan waa soo qabsan doonaa biidni Illaahi baari hadduu joogo. Ma arkayse, waxbuu noo sharaxi doonaa isagana, maadaama dalka Maraykanka sharciyadiisa aad u yaqaano. Inkastoo Yurub iyo Maraykan ay sharciyada iska daba dhadhow yihiin, haddana macnihii qofka meeshaasi jooga, waxna ku bartay, jaamacad kaga baxay, intaasi ku noolaa 30 sano, macnihii uu nooga fara dhuudhuuban yahay. Sayid Cabdiraxmaan waa soo dhaweynaynaa. Sayid Cabdiraxmaanow, soo dhowow, mana maqlaysaa? Waxyar waxyar ikaadi, Sayid Cabdiraxmaanow, waxaan isku dayi doonaa inaan kugu xiro stuudiya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxyar ii dulqaado biidni Illaahi baari adoo ku jira. Waxyar, Sayid Cabdiraxmaan, walaalayaal, waan ku xidhi doonaa biidni Illaahi baari stuudiyaha. I don't know if there is a problem active. Sayid Cabdiraxmaan, man maqashaa?
Haa, si fiican ku maqla anugu.
Waay, Sayid Cabdiraxmaanow, arrinta ma arkaysa Maraykanka maxaa noo sheegi kartaa? Arrinta macnihii sida ay tahay, sida dadka ay moodaan way ka duwan tahay Trump proposalka uu wato.
Asalaamu calaykum macallin, waan ku salaamay adiga khayrta kale. Arrintani niyow aad bay u cakiran tahay. Waan idin sharxi doonaa, waan idin kala faahfaahin doonaa sida cad. Xataa warbixintan idin siin doono idaacadda VOA da kama heli doontaan, waayo waxaan idin sheegi doonaa anigu gunta iyo salka iyo waxay arrintani ku fadhido.
Haye.
Waa marka koowaade, ninka Trump la dhaho mandate baa la siiyey nimanka waddanka elite-ka ah. Elite markaan ku leeyahay waa ruling class, taajiriinta, jarnaaladii, raggii sarsare, dadkii maaragtay Amerikaanka waaweyn ahaa yaa ninkan siiyey. Marka ninkana saaad og tahay, markii hore uu imaan jiray 2017-kii aadana waa kii ku sameeyey Muslim ban, in wax Muslim Maraykan yimaado. Marka haddana Muslim bankii oo macnaha la yidhi Muslim baa laga mamnuucay inay Maraykanka soo galaan, oo diyaaradihii nimanka Imaaraadka la dhaho, nimanka Qatariga la dhaho, Sacuudi Airline la dhaho, Air Jordan la dhaho, Carabtan diyaaradahooda Maraykanka aad u lacag badan geliya, waa kii ay khatar ku noqotay, waa kii u yeereen isaga nin waalan adigu wixaasoo dhan. Hadda wuxuu ka sii daray, wuxuu rabaa in waxa Muslimka la tarxiilo, macnaha dadkan iyo iyadoo Mexican, adiga Mexicaanka badanaa iyo dadkan Latin America la dhaho waa dad dambiilayaal, gangs, sida gangskan awoodda badan haddii la ku la dhaho MS-13 oo kale. Marka maxaa keenay hadda? Waxaa keenay ninkani markuu soo noqo, horta waxaad ogaataa galbeedku waa hal siyaasad. Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka waa isku siyaasad. Waxaana la yidhaahdaa Zionist state. Waa inaad ogaataan, waana dagaalkii labaad dadkii isku midka ahaa ee ninkii Naaziga ahaa ee Hitlerka ahaa ee dad xasuuqaha jebiyey. Marka waxaa dhacday marka immigration policyga haddaan u noqono, 60-kii sane ee Maraykanka lasoo dhaafay liberal immigration buu ahaa, ama haajirid furfuran, oo dee dadkani waa warshadihii adduunka. Waxaasoo dhan maaragtay waxay doonayaan shaqaalo jaban. Wadanna waddanku Maraykan ka dheer yahay ayay ka jecel yihiin inay dadka keensadaan, waayo ma doonayaan in lacagtoodu xadka ka talooday. Waxaasoo dhan waa siyaasad dheer. Marka waxa weeye Trump markuu yimid, waxa macnaha marka hadda la doortay, waxaa socda dagaalkii Gaza iyo dagaalka Falastiiniinta iyo nimankan Israa'iila. Israa'iil galbeedka waa lagu fashilay politically, siyaasa waa lagu jebiyey. Waa ay shireen, waxay dhaheen maxaa waxaa noogu wacan? Waxay yidhahdeen waxaa noogu wacan Muslimka Yurub, gaar ahaan galbeedka iyo Maraykanka iyo Canada soo galay, aan shaqo ka qabanno. Ogow hadda kuwan kale ee maaragtay xisbiga Dimuqraadiga oo iyaga nimanka kale u badan, iyaguna immigrationkay taageersanay oo dee Muslimka alliance ay leeyihiin, saaxiibbay leeyihiin, xulufay leeyihiin. Kadib marka waxay isku wada raaceen in Trump xoog la siiyo, Muslimka la xasuuqo, waxay macnaha laga saaraan dhehe, macnaha waddanka la xasuuqo maahane waddanka laga saaro, maadaama ay fashileen oo dadkii Maraykanka hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay bedeleen oo siyaasadii bedeleen oo Maraykanka hor keeneen. Waxaad ogaataa Israa'iil ugxaanteedu Maraykanka ay taallaa iyo galbeedka. Sidaa darteed Trump baa la keenay. Trumpna marka wuxuu ka bilaabayaa dadkaas haasa. Soomaaliduna waa dad kamid a dadkaas. Midda kale, diinta Islaamka ayaa galbeedka aad iyo aad ugu fidaysa, lamana rabo diinta Islaamka inay ku fido oo maaragtay saas oo kale. Beryahan oo dhan waxay lahayn shareecadii baana qabsatay inagu galbeedku aad joogtaan, waana been, meel shareeca ka shaqaysaa ma jirte. Marka Ilhaan oo kale oo laga soo doortay, Ilhaan Cumar oo laga soo doortay gobolka Minnesota saad ogtihiin, iyo gabar kale oo American Palestinian oo la yidhaahdo Rashida Tlaib oo laga soo doorto stateka ama gobolka Michigan, maadaama magaalada stateka Michigan, gaar ahaan magaalada maaragtay Dearborn la yidhaahdo oo Detroit banaankeeda ay Carab badan degan tahay, aad u fara badan. Ilaa dagaalka labaad bay socdeen. Nimanka Yamanta u badan, 3.5 milyan ba Carab, adigu ilaa 2 milyan baa degan. Marka labada haween waxa waaye Congresska Maraykanka way bedeleen college, waa macnaha fikirkooda isay u hadlaan baan u sheegayaa. Waxay yidhahdeen college ardadii ba naga hor keeneen oo ardayda Maraykanka oo dhan anti Falastiin bay noqdeen. Waxaasoo dhan muslimkii dhibaato noo keenay, sidaa darteed waa inaan celino. Marka hadalkii Ilhaan Cumar dee qayb campaign ka mid uu ahaa, hase yeeshee iyadu personal problem waxaa jira ay nimankan Conservativeka ama Republicanka ama dadkan maaragtay mayilka adaga oo xagjirka ay ku eedan jireen, oo ah walaalkeed bay guursatay iyo waxyaaba noocaasi sharci darray ku heshay iyo aabaheed lama yaqaana iyo dhowr aabay kala duwan bay sheegatay. Waa say raadiyaashooda ka sheegi jireen. Gabadhan waa daba socdeen in waqti dheera. Marka haddana labadii aqal ee Maraykanka, aqalka hooseeya oo House of Representative la yidhaahdo ama golaha maaragtay aqalka hoose ee baarlamaanka Maraykanka, waa mudanayaasha weeye. Waxa weeye Republicanka qabsaday ama xisbiga Jamhuuriga qabsaday. Sanadkan waan u malaynaya qabsan doona. Marka horena maxkamadda sare ee Maraykanka waxa weeye waa sagaal xubin, shan iyo afar bay kala yihiin. Shanta waa Republican, afartuna waa Dimuqraadi. Marka aqalkii caddaana hadda Republican baa qabsanay. Marka January 21-keeda sanadka soo socda, saddexdii branch ama saddexdii qaybood ee dowladda US government ay u qaybsanayd, waana saddex si dhaba u tartama oo balance, check and balance fiican isku sameeyo, isku dheelitiran. Saddexdiiba Republican baa qabsaday. Maraykankana kama dhicin in hal xisbi uu saddexdaa qabsado ilaa iyo dagaalkii labaad adduunyada. Sidaa darteed madaxweynaha waxa weeye sharcigii Congresski baa u qori, hadduu Ilahay ku roon yahay, isaguna uu saxiixay inuu hawrigeliyo. Sharciga Maraykanku ma meel maro ilaa madaxweynuhu saxiix ku dhufto ama uu veto saaro ama uu ogolaado. Marka sharcigii muslimka xaaqida ee Congresska Republicanka qoray, sida Ilhaan oo kale naftigeeda in lasoo xiro, waxay rabaan bay samayn karaan. Madaxweynuhu saxeexay. Maxkamaddii la iskula tegi lahaa ee United States Supreme Court, waa federal courtiga ahayd Washington DC fadhiday, iyagii Republicankii baa haysta, 9 iyo 5 cod baa la qaadi.
Isla Ilhaan hadalkeeda aan xusay, haddii Republican Trump uu soo baxo, waxay dhahday, oo Jamhuuri Dimuqraadiga uu lumiyo, wax ku difaacaya male haddaad soo galow tahay. Hadalkaasi way dhahday.
Ha, soo galow iyada la iskuma hayaba. Taa iyada waxaa la isku hayaa dadkii ay iyagu keeneen waddanka. Soo galowta haddaad tahay, taa haddee nasiibkaagii maaragta Ilahay wuxuu kaa qoran baad leedahay. Marka maadaama saddexdii branch dowladdu haysato, wax alla waxay rabaan bay yeeli karaan. Marka maxaa dhici kara marka arrintan? Marka Soomaalida baasboorada kala haystay, dad kale ajanabiga baasboorka haysta, waxaa dhacday laba arrimood baa jira. Marka laba arrimood baa jira. Arrinta kood waxa waaye nin Soomaali sujuuya inkaaraa ku dhacday yaa CNN ka tegey. Wuxuu yidhi: "Annagoo maaragtay kumanaana oo Soomaali Kenyaana ayaanu qaxootiga isku soo dhiibnay inaanu Soomaali nahay, Soomaali Kenyaan baan Isku soo ha idaacadduu ka yidhi.
Idaacadda buu ka yidhi.
Wuxuu yidhi: "Soomaali Kenyaati baan nahay, waxaan isku soo dhiibnay inaanu nahay Soomaali refugee oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka yimid." Waa arrintii qaraxa keentay. Marka already waxaaba lagu leeyahay dowladda Maraykanka waxay bilowday dadkii applicationada la fiirinaya. Qofku yidhaahda luuqadda Sawaaxiligan ku hadlaa waaba automatic saasa. Taas waa mid oo inkaar qabahaas wuxuu yidhi Ugandaan ka nimid, kanaa ka nimid, kanaa ka nimid. Dadkan sujuugana waa dad dhiban Maraykanka, waa dadka inta badan waxada, macnaha waa dad dhibaato badan, waa dad aad iyo aad u dhib badan sujuugan. Waayo intay lacaga xaabsadaan, luqadda Ingiriiskan Soomaalida uga horreeyaan, iyagu jid dheer soo maraan, ayay markiiba waddan ka cararaan. Marka dee cidina ma daba gasho. Marka niyahow ninkaasaa Soomaalida galaaftay. Hase yeeshee dadkii Soomaalida marka lagu noqdo, aadanow, ma wixii ka horreeyey waxaa la dhaho e passport oo uu sameeyey ninkii Bush ahaa 2001-dii. Waxaadna ogaataa policygii 2001-dii Bush ahaa wuxuu ahaa anti Muslim, dhibaataynta muslimku ahaa. Kana waa ardaygiisii isaga. Ogaada, Donald Trump dimuqraadi buu ahaan jiray, laakiin waa loo ballan qaaday, lacag baa loo ballan qaaday, daraja loo ballan qaaday, shaatiguu bedeshay 2012-kii markay ahayd. Marka wixii Soomaalida ee 2001-dii ka horreeyey e passport aan lahayn oo baasaboorkeeni hore maaragtay baalal weyne la oran jiray, waxaas oo kale qiimo ma lahan, laguma soo heli karo haddii aan fara laga hayn, haddii digital fingerprint ayna ku jirin. Macnaha dadkii baasaboorka lahaa baan sheegayaa. Hase yeeshee agekan fingerprintiga la qaado, haddii baasaboor dibada aad lahayd, ilaahu waxaan Soomaali ahayn, adu Soomaaliya isku sheegay, soo maaha? Xataa Jabuutiyan badan baa jira.
Meesha muhiimka waa taas. Marka haddaan isugu imaanin, Sheekh Cabdiraxmaanow, qofka Soomaaliga ah ee Soomaaliya ka yimaaday oo baasaboor Kenyaati ah qaatay.
Oo fara laga qaaday, dabcan fara laga qaadaya qofka markuu basaboor Kenyaati qaadanayo hkan dowladda Maraykanka ama Etoobiya ka qaatay ama markaa kadib qaxootinimo xaraystay oo Maraykanka uu sidaa ku qaaday, sidee kusoo heli karaan Maraykanka?
Aadana waxay kusoo heli karaan waddan walba oo dunida saddexaada systemka immigrationka ee baasaboorkaaga Soomaaliga scannerka saa loo kormarinayo dhiig leeyahay. Systemka Maraykan baa geeyey. Secretarygii hore ee Homeland Security oo la oran jiray Chertoff oo Maraykanka ahaa oo Covid yar ahaa ayaa systemkaa ka gaday. Iyagii baaladan scannerka ee dadka dhex maraan ee ku sheegaya waxaad jirkaaga saa isku kala wareejina, jirig jirig siinaya, labada dhinac kaa maraya. Marka airportada systemka yaalo oo dhan iyo baasaboorada lagu qaatay wadamada dunida saddexaad, Kenya, Soomaaliya, Ethiopia, Djibouti, so iyo Carabaha, waxa waaye digitalkaas database bay leeyihiin. Databasekaas all they need, Maraykanku databaseki bay soo qaadanayaan. Qofkii ay ka shakisanaayeen fingerprintskii ayay raangaraynayaan ama ay debut against, macnaha datadii bay gelin. Then kadib match baa iman. Hadduu datada qofka hore ugu jiro baasboor iyo baasaboorto lahaa iyo Maraykankana, marka baasaboorka lagu siinayo oo green cardka qaadanayso, faraha lagaa qaadaya. Farihii marka lagaa qaado, labadii faro wuu kusoo baxaya. Marka qofku haddii uu isog yahay, Soomaalidu haddii saas ahayd, dee saad samaynaysa mataqaanid, waa inaad dadaashid oo is ilaalisid. Laakiin dadkii da'doodu ka weyn tahay, saan u malaynaya, dee macnaha 50 sano ka hor wey, 20 sano ka hor hadduu baasboor ama qofkii.